Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Ilays TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi. Maanta bishu waa 23 bishii toddobaad 2018-ka. Warkeenna maanta waxaa inoo soo akhrin doontaa Ayaan Maxamed ee dhegaysi wanaagsan.
Qodobada idin warkeena caawa ku daawan doontaana waxaa ka mid a Soomaali badan oo weli ku xayiran gobolka Guji ee Oromiya, jaaliyadda Ogaadeen ee Pretoria oo qabatay shir dadweyne oo ballaadhan, ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya oo ku baaqay in la qaato nidaamka xisbiyada badan ee siyaasadda, iyo taliska ciidamada federaal booliiska gumaysiga Itoobiya oo qabtay hub iyo lacag badan oo loo waday Ogaadeniya iyo gobolka Tigreega. Qodobadaas iyo kuwo kaloo aada u xiiso badan baa warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroob ah warkii oo faahfaahsan. Tiro ka badan 200 oo qof oo Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa inay weli ku xayiran yihiin xero ciidan oo ku taalaha gobolka Guji ee Oromada, halkaasi oo ay u joogaan gabaad ahaan. Dadkani ayaa waxa ay ku xayiran yihiin xero ciidan oo ku taala gobolka Guji. Qaar ka mid a haweenka Soomaaliyeed ee ku xayiran saldhigan ayaa la sheegayaa in ay halkaasi ku umuleen iyagoo aan helin wax daryeel caafimaad ah, xaaladoodana ay aada u liidato. Sida ay wararku sheegayaan, dadkani qaar ka mid ahi kama bixi karaan mana haystaan meel kale oo ay u ciirsadaan, islamarkaana haddii ay dibadda u baxaan waxa ay ka baqayaan in ay dilaan dad ka soo jeeda qoomiyadda Oromada oo caadaystay inay ugaadhsadaan si waxshinimo lehna u xasuuqaan dhammaanba Soomaalida qofkii ay fursad u helaan. Xerada ay ku jiraan shacabka Soomaaliyeed ayay ku sheegeen in ay ka jirto dhibaato caafimaad darro oo aada u weyn, iyadoo dadka halkaasi gabaadka ka dhiganayana ay isugu jiraan caruur, haween iyo waayeel inta badan, kuwaasi oo aada ugu baahan daryeel caafimaad. Xukuumadda gumaysiga Itoobiya ayaa loogu baaqay in ay xaliso tallaabo degdeg ahna ka qaado colaada u dhaxaysa Soomaalida iyo Oromada, taasi oo aysan ilaa iyo hadda wax tallaabo ah oo la taaban karo ka qaadin, marka laga reebo in xuduudda la dhigay ciidamo lagu sheegay in ay yihiin federaal, balse aan waxba u qabanin Soomaalida la xasuuqayo. Jabhadda ONLF oo arrintani bayaan ka soo saartay ayaa waxay ugu baaqday xukuumadda gumaysiga Itoobiya inay soo farageliso arrintani islamarkaana ay wax ka qabato. Dhanka kale, bayaanka ay jabhaddu soo saartay ayaa waxay qoomiyadda Oromada ugu baaqday inay joojiyaan colaada kala dhexaysa Soomaalida oo ay hurinayso kooxda gobolkeedii uu dhacay ee TPLF. Jaaliyadda Ogaadeen ee wadanka Koonfur Afrika magaaladiisa Pretoria ayaa qabtay shir dadweyne oo aada u ballaaran, kaasi oo ay kasoo qayb galeen dhammaanba qeybaha kala duwan ee bulshada. Shirka ayaa waxaa lagu furay sidii caadada ahayd aayada ka mid ah Qur-aanka Kariimka, waxaana lagu soo dhaweeyey Sheekh Cabdulaahi Aadan oo wacdi diini ah kasoo jeediyey. Waxaa kale oo lagu soo dhaweeyey Cabdirasaaq Shariif oo kamid ahaa ergeydii ka timid shirka, kana soo jeediyey warbixino ku saabsanayd shirweynaha saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaa lagu soo dhaweeyey Xildhibaan Maxamed Daahir oo ka hadlay marxalada guud ee lagu jiro iyo mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay wixii kaga aadan guud ahaanba Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, gaar ahaan jaaliyadda Ogaadeeniya ee Pretoria, kaasi oo dhammaanba dadkii meesha fadhiya ay ku wada qanceen. Waxaa shirka marti ku ahaa Muuna Shukri Gaaleri oo kasoo jeedisay khudbadda aada shucuurta dadka usoo jiidatay, kana hadashay halgankii dheeraa ee lasoo maray, ujeedadii uu lahaa iyo marxaladihii uu soo maray. Waxayna carabka ku xajisay in xilliga hadda lagu jiro aan cidna laga baryaynin aayaha ummadda Soomaalida Ogaadeeniya. Waxaa gebagabadii shirka lagu soo dhaweeyey talabixino la weydiiyey dhammaanba bulshadii shirka kasoo qayb gashay. Shirka ayaa ugu dambeyntii waxa uu kusoo gebagaboobay si guul ah. Wararka naga soo gaadhaya wadanka gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya shir albaabadu u xidhan yihiin oo ay ku jirto qoomiyadda Oromadu, kaasi oo ay kaga arrinsanayaan sidii ay u wajihi lahaayeen xaaladaha cakiran ee soo wajahay. Ururka TPLF oo 27kii sane ee u dambeysay xoog ku haysta talada gumaysiga Itoobiya, xasuuqyo aan horey loo aragna u geystay shucuubta Itoobiya ay gumaysato, gaar ahaan shacabka Ogaadeeniya, ayaa salka dhulka ku dhuftay, waxa uuna taagan yahay meel bannaan ah. Shirka ay TPLF soo agaasintay oo bilowday 18kii bishan Julaay socdayna ilaa iyo 23kii bisha ayaan la ogeyn waxa ay kasoo saari doonaan, waxaase la saadaalinayaa inay ku dhaleecayn doonaan tallaabooyinka Abiy Axmed uu qaaday, gaar ahaana magaalada Baadhame oo uu dalka Eritrea ku wareejiyey. Dhanka kale, booliiska Tigreega ayaa la sheegayaa inay xabsiga u taxaabeen dhalinyaro aada u fara badan oo markii xadka labada dal la furay u gudbay dhinacaas iyo Eritrea. Ra-iisul wasaaraha gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay in Itoobiya ay qasab ku tahay inay qaadato nidaamka xisbiyada badan ku salaysan si loo gaadho nabad waarta iyo horumar, waa sida uu isagu hadalka u dhigay. Abiy Axmed ayaa hadalkan ka jeediyey mar uu magaalada Addis Ababa kula kulmay hogaamiyaasha in ka badan 50 xisbi siyaasadeed xilli isbedel weyn oo siyaasadeed uu ka socdo dalkaasi. Muddo aada u dheer ayaa waxaa ka jiray gumaysiga Itoobiya caburin iyo cadaadis lagu hayo dadka Ogaadeeniya iyo guud ahaanba shucuubta ku hoos nool xukunkooda. Isbahaysiga EPRDF oo muddo dheer talada dalka keligii haya ayaa waxa uu adeegsanaya caburinta iyo cadaadinta shacabka si uu usii hayo hogaanka dalka, waxaana markasta dhacayay in guud ahaanba kuraasta baarlamaanka uu xisbigaasi ku guuleysto markasta oo ay doorasho ku sheeg halkaasi ka dhacdo. Caburinta iyo xadhigga kumanaanka qof ee EPRDF ay ku dooneysay inay xukunka kusii haysato ayaan u suurtagelin in ay ka hortagto mudaharaad ka dhan ah gumaysiga Itoobiya oo soconayay muddo 2 sano ka badan. Tan iyo markii uu xilka dalkaasi la wareegay Abiy Axmed, waxaa dalkaasi ka dhacayay isbahaysi ay ka mid ahaayeen in ooda laga qaado maxaabiistii u xidhnaa arrimaha siyaasadda iyo inuu la heshiiyo dalka dariska la ah ee Eritrea. Wararka naga soo gaadhaya magaalada Addis Ababa ee caasimada waa gumaysiga Itoobiya ayaa sheegaya in waxa loogu yeedho federaal booliisku ay xabsiga u taxaabeen 18 ruux oo lagu qabtay hub iyo lacag malaayiin ah. Booliisku sheega gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay inay dhowrkii bari ee u dambeeyay ay qabteen lacag ka badan 10 milyan oo dollar, taasi oo loo waday sida ay sheegaan dhulka gacanta gumaysiga ku jira ee Ogaadeeniya iyo gobolka Tigreega. Lama sheegin cadadka ay dhan tahay tirada lacageed ee loo waday Ogaadeeniya, balse waxaa la sheegay in lacagtaasi oo dhan ay 10 bilyan oo dollar loo kala waday Ogaadeeniya iyo gobolka Tigreega. Sidoo kale taliska gumaysiga Itoobiya ayaa sheegay inay qabteen huba aada u fara badan oo gaaraya 10,000 oo qori iyo 80,000 oo rasaas ah. Hubkan faraha badan oo aysan weli sheegin booliiska gumaysiga Itoobiya halka laga keenay ayay sheegeen in hubkani badankiisa loo waday caasimada gumaysiga Itoobiya Addis Ababa. Booliiska federaalka gumaysiga Itoobiya ayaa intaasi ku daray in sidoo kale hubka loo waday gobolka Ogaadeeniya. Sarkaal ka gaabsaday in magaciisa lasoo xigto ayaa sheegay in hubka iyo lacagta faraha badan ee ay qabteen lagu tuhunsan yahay saraakiil Tigree ah, kuwaasi oo uu sheegay inay baadhitaano ku socdaan. Gebi ahaanba wadooyinka soo gala magaalada Addis Ababa ayaa la xidhay kadib markii ciidamada booliiska federaalka gumaysiga Itoobiya ay qabteen hub iyo lacago fara badan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV daawadayaal intaas ayuu noogu dhan yahay.
Intaasi waxaan kaga gudbaynaa warkii maanta aynoo tabinaysay Ayaan Maxamed, waxaana aan meesha ka maqnayn kaalintii sugaanta ee dhegaysi wanaagsan dhammaantiinba.
Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana aan laga tagayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal. Inuu dhaxalkaaga yahay dhulkana.
tagayn, ninka dhoohane hurdo miyadan dhawaaqa maqal.
Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale. Warwaadhiliyo colaade inta dhiidhidan kaco, dhiigiyo malkaba huro ku dhiirada waa dagaale.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacne warhoy orodona dhaaf.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacne warhoy orodona dhaaf.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacne warhoy orodona dhaaf.
Shilaabo madalaane warhoy ha ku dhimane guur.
Dhibkaagi waa dhacne warhoy orodona dhaaf.
Waqtigu waa kala dhaqaa, dhaquma waa laga durkaa, miya dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa. Waqtigu waa kala dhaqaa, dhaquma waa laga durkaa, miya dhacdiid hurdiyo xurnimo dhaya lagu helaa.
Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushubin, niman dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo. Marweeyaan dhimashaduye haddaydan u xushubin, niman dhaqan uma dhasho filkeenina dhaafya galo.
Dharar baad riyoonaysaaye warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Dharar baad riyoonaysaaye warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Dharar baad riyoonaysaaye warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Dharar baad riyoonaysaaye warhoy ha ku dhimane guur.
Waqtigu ka dhacee warhoy orodona dhaaf.
Barnaamijkanaga qaybta halkale waxaanu kusoo qaadanaynaa maalintii labaad qaybtii dambe ee shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ee ka dhacayay magaalada Casmara ee dalka Eritrea. Waxaanan kusoo qaadanaynaa qaybtii xeerka Jowxo ee waxna lagaga bedelayay waxna lagu kordhinayay, halkaas oo ay isugu yimaadeen dhammaan xubnihii kasoo qayb galay shirweynihii saddexaad ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya. Dood dheernana halkaa lagu ansixiyey xeerkii Jowxa.
Doodu qaabkay u socon doonto iyo qaabkay u dhici doonto waxaa inoo sharxaya oon kusoo dhaweynayaa Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed Qani oo ah guddoomiyaha shir guddoonka.
Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Marka hore hordhac yar oo awal la sameeyey baan ku yar celin si boobsiis ah. Waxaa weeye xeerkani wuxuu soo maray dhowr marxaladood. Marxaladdii koowaad waxay ahayd nuqulkii koowaad ee xeer ahaan inoo ahaa xeerka oo muddo dheer aan kusoo dhaqmaynay, kaasaa nuxur ayaa laga bilaabay. Marka kaa markii laga bilaabay, guddigii qabanqaabada ee shirweynaha dadkii loo xilsaaray ayaa marka waxay ku sameeyeen nakhtin mise revision, iyaga oo qodob walba Eegahaya. Markii waxaa eegahayeenna kuma uusan salaysnayn iyaga shakhsi ahaan iyo waayo aragnimadooda iyo wax la quman iyo kuma uusan salaysnayn. Wuxuu ku salaysnaa muddada dheer ee xeerkaa haysanay, waayo aragnimadii la helay iyo aaraa kala duwan oo meelo kala duwan ka soo baxday buu ku salaysnaa. Marka nakhtiinkii koowaad iyagaa sameeyey ama revisionkii koowaad iyagaa sameeyey marka laga soo bilaabo nuqulkii koowaad. Haddana waxay la kaashadeen dad kale oo ay bidahayeen inay maaragtay ooga fara dhuudhuuban yihiin marka ay timaado xeer iyo shuruuc marka ay timaado, oo markaa ka baxsanaa guddigii qabanqaabada, qaarkoodna weliba ay ka baxsanaayeen xitaa ururkeena dhexdiisa oo markaa aqoon iyo waxay bideenba. Kuwaasna revision kale ayay ku sameeyeen oo maaragtay xeerkii markaa lasoo hordhigay. Kadibna golihii dhexe hore ayaa isaguna revisionkii ugu dambeeyey kusii sameeyey oo maaragtay intaa marxaladoodba horta soo maray. Meelaha laga fiirinayay marka waxaa la sameynayana, aan ku celiya, ma ahayn ra'yiga ama siyaasiga ama ra'yiga ruux walba la quman iyo sidan sidana ka saxsan, inta badan ma ahayn. Wuxuu ku salaysnaa innaga baahideenna, waxa wax inoo fududaynayna waa xeer in isla markaana aan ina xanibaynin oo waxyaabaha qaarkood aan wax dhib badan inooga dhigi doonin. Kaa mudnaanta koowaad bay ahayd. Mudnaanta labaadna waxay ahayd waxaa laga fiiriyey dhinacyada qawaaniinta caalamiga ee adduunka inuu macno ka sameeyo. Wax badan oo inala qurux badnaan doono ama inala khaldanaan doono, laakiin adduunkana si kale ula eg baa jirta. Marka waxa la xeerinaya waxaa weeye waxaan inagu u aragno lagu sii daray waxa dadka kalena iyo adduunkana macno ka sameynaya. Dhinacaana waa laga fiiriyey xeerarka caalamiga ah, macnayaasha ay kelmadaha qaarkood ka samayn karaan bannaankeenna isagoo macnihii guud jiro, waxyaabahaasaa laga sameeyey. Marka idinku marka aad ka doodaysaan arrimahaasoo dhan inuu marxaladaha soo maray oo dhinaca qawaaniinta laga fiiriyey, dhinaca masaalixdeena laga fiiriyey, dhinaca caalamigana laga fiiriyey, baad ku xisaabtamaysaan. Sababtoo ma aha go'aan siyaasi ah kan, ma aha, waa xeer iyo shuruuc wey. Dhinacaasaad ka fiirin doontaan. Dooddu markay bilaabato iyadana waxaan maaragtay u wadi doonaa, maadaama innaguna aan fara badannahay, lana wada ogyahay in dadkeenna iyo dhaqankooda iyo maaragtay doodaha iyo hadallada sida uu waqtigu u taraarixi karo. Marka koowaad horta xubnihii hore ee golaha dhexe fursado badan oo hore usoo heleen oo xeerkan ay kaga doodaan. Waxaan ka codsanaynaa inay mudnaanta koowaad siiyaan dadka kale, xubnaha kale ee ergada ee halkaa fadhida. In ruux kaleba la waayo mooyeene iyaga fursad ma siin doono. Haddii marka ay dhowr ruux gacanta iska garab taagaan oo mid ka mida uu xubnihii hore golaha dhexe yahay, ma siin doono. Xubnaha kale ee ergada ah baan aan maaragtay fursadda siin doonaa fursadda koowaad. Waxaa kale oo samayn doonaa si uu waqtigu inoogu beeqaamo. Uulaa baa mar labaad sharxi doona habka aan u wadi doono, laakiin aagga loo fadhiyo baan fursadaha u kala qaybin doonaa si uun qolo uun markay gacanta taagaan aan iyaga aanan maaragtay wax walba loo siinin. Aaggaasaan haddana aan fursada u siin doonaa. Marka aan u malayno marka qodob walba in ku filan oo u malaynayna inay yar bisleeyeen ay gaadhay, xitaa hadday weli jiraa dad dood ka sii qaba, inaan waqtigii kontarooley noqon doontaa. Marka wax kalaan uga gudbaynaa midka ay noqotaba. Halkan waxaa inala fadhiyaa Jenaraal Cabdullaahi Mukhtaar iyo Axmed Yaasiin, waa guddigii qabanqaabada, islamarkaana si gaara usii ahaa guddigii maaragtay shuruucda iyo waxa soo diyaariyey. Waxyaabaha qaarkood waxay ku saleeyeen iyagaa sharxi doona haddii su-aalo laga qabo. Waxyaaba su-aalaha kale oo xeerka ku saabsanna iyagaa inoo sharxi doona. Marka wixii su-aala iyagaa ka jawaabi doona, wixii faahfaahin u baahatana iyagaa ka jawaabi doona, wixii caddayn u baahatana iyagaa ka jawaabi doona. Intaasaan kaga bixi. Uulaa baa mar labaad u yeedhi, isagaa marka inoo maamuli doona.
Aad buu mahadsan yahay Cabdullaahi Ugaas. Waxaan filayaa wax badan inuu bayaamiyey oo ku saabsan doodda iyo nuqulladii laga soo diyaariyey xeerka JWXO. Keliya waxaan ku darayaa laba qodob. Labada qodob mid wuxuu ku saabsan yahay qodobkii loo arkaa qaabka ay u soo dhigeen in qaab kale uu kaga habboon yahay oo loo bato, waa loo coday. Qaabka ay u soo dhigeen dad baa ku raaci doono, Golihii dhexe horaa ka mid ah oo horey u soo qancay. Haddii ay jiraan dad u arka qaab kale oo ka qurux badan in loo dhigi karo, waa loo coday. Codadka waxaa tirin doona maamulka dhinacyadiina taagan. Si xasiloon oo tartiib ahayna u tiri doonaan oo la wada maqlayo 1, 2, 3, 4 oo gacanta loo taagi doonaa. Marka markay codbixinta aan gaadhno, haddii uu jiraba si degan qof kasta gacanta meeshiisa isagoo oo fadhiya ha uga taago. Qaabka kale uu sheegay in markii qodobka lasoo dhigo haddii dood laga qabo, haddii la yidhaahdo qof walba meeshiisa gacanta ha ka taago la yidhaahdo, oo qof kastana la yidhaahdo ha taago, waqtigaa inaga dhumaya. Xakameyn buu waqtigu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed qaabka aad u fadhidaan guruub guruub baad u fadhidaan. Ciidanku waa halkooda, dumarku dhinac bay u badan yihiin, jaaliyadu dhinac bay u badan yihiin. Marka qof haddii uu soo jeediyo fikir, qofka kale fikirka uu qabo hadduu kii lamid yahay, fadlan ha lagu soo celinina, waqtiga ayaa inagaga lumaya. Midna waxay ku saabsan tahay qofkii intii fadhiisa la yidhaahdo, intuu qodob dood ka qabo doodiisii dhiibta, fadhiisa la yidhaahdo ee amar diidda sameeya, shirka waa laga saari. Shirka waa laga saari. Amarkaana waxaan u malaynayaa cid nagu haysata inayna jirin maamulka haddaan nahay. Shirka wuu ka baxayaa markii loo idmo unbuuna soo gelay oo dambe. Markii fadhiiso lagu yidhaahdo way soo gaadhay fikradaadii, fadhiiso. Haddii aad dood kala qabto xilli kale gacanta taago. Sidaa ha laysu ixtiraamo, sidaa dooda tartiib ha lagu wanaajiyo. Midda kale, siduu uu sheegay ugaasku, xeerkii oo dhan haddii la akhriyo 3 maalmood iyo 4 maalmood naguma filno. Qofkii meelaha wax laga soo bedelay iyo meelaha wax lagu dardaray waxaan ka ahayn qodobo kale oo aysan taabaninba aaminsan in ama ay mudan tahay in wax laga bedelo ama wax lagu daro, xilliga la marayo, bilmatalba qodobkii 9aad baa la marayaa, ka 11aad baa loo boodi, ka 10aad inay ka tageen baa laga yaabaa. Akhriso qof kastoo waraaqihii waad haysataan. Qodobka 10aad haddii aad qabto fikriyan in wax laga bedelo ama lagu daro, intaanood garaysato farta taag. Intaasaan kusoo koobayaa, waana bilaabanaynaa. Wixii su'aal ah oo ku saabsan tafaasiil iyo in istifsaar dheeriya laga bixiyo waxaa u jooga Jenaraal Cabdulaahi Mukhtaar iyo Axmed Yaasiin oo la weydiini. Xubnaha halkan fadhiya ee ayagu laftooda ay ka midka yihiin, haddii ay fikir qabaan ku saabsan qodobkaas, gacanta way taagan karaan, wayna isdiiwaan gelin karaan, wayna hadli karaan. Aniguna aan ka midka ah. Xilliga la gaadho codbixinta iyo gacantaagga, xubnaanu nahay, xaq baanu leenahay inaan gacanta taagno. Xubnaha codadka tirinaya waxaa la farayaa markay codtirisku uu bilaabmo, xubinka haddii uu la qabo fikirkaas isaga codka inuu iska bilaabo oo uu yidhaahdo anaa iska bilaabaya kow, haddii uu qabo weeye. Hadduuna qabinna uuna iska bilaabin, hadhow kuwa diidan uu kow iska bilaabo si loo wada arko. Marka waxaan bilaabanaynaa oon ku wareejinayaa Axmed Yaasiin iyo Cabdulaahi Mukhtaar ayaan ku wareejinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan iska bilaabanaynaa si aan waqti uga faa'iidaysano. Waxaan furaynaa doodii la xidhiidhay xeerka asaasiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, taasi oo aan maaragtay guddigii loo xilsaaray ay wax kasoo bedbedeleen, kalfadhiguna uu kusoo daray isaguna ra'yigiisii. Waxaan ku bilaabaynaa qodobka koowaad, xarafka ja. Magaca Ogaadenya wuxuu u taagan yahay dalka, waxaana loo qaatay raadkiisa, taariikhdiisa juquraafiyadeed iyo caannimadiisa. Halkaa waxaa la socday sida uu markii hore u qornaa wuxuu ahaa xarafkaasi: magaca Ogaadenya waxa uu kulmiyaa dadka iyo dalka, waxaana loo qaatay raadkiisa taariikheed, juquraafiyadeed iyo caannimadiisa. Macna marka hore saasuu u qornaa. Marka waxaan u aragnay inaysan, maadaama magaca ay tahay oo maadaama waxaa laga hadlayaa dhulka uu yahay, in magaranaysa aan dhulka uun ku koobno oo aan nidhaahno wuxuu u taagan yahay dalka. Marka intaa un baan ka bedelnay, dadku meel kale iman doonaan. Marka qodobkaas haddii aan dood laga qabin waynu ka soconayna.
Okay. Qodobkaasi waxaa weeye keliya waxaa meesha laga saaray dadka.
Wuxuu kulminayay markii hore siduu u qoraa dalka iyo dadka. Haddana waxaad ku soo koobteen dalka keli ah, waa magaca dalka, waa intaas keliya. Wuxuu u taagnaa markii hore dalka iyo dadka Ogaadeen. Hadda waxaa lagu soo koobay wuxuu u taagan yahay dalka, waana magac. Haa, xagga qofkaa ka taagan.
Asalaamu calaykum. Waa garanayaa su-aashu maaragtay ja maaha, laakiin xarafka ta oo ka horeeya baan su-aal ka qabaa. Marka maadaama isku qodob yihiin, ma su-aashaa ma keeni karaa?
Haa.
Waxa weeye, waxaan arkaa dhulka badkiisa in lagu qoray 490,000 oo kilomitir. Waxaanan inkastoo aanan nambarkii hadda haynin, dhulkan waqti fara badan baa gobollo iyo deegaan laga kala googooyey. Nambarkan wuxuu ku salaysan yahay waagii 1884-tii laga soo bilaabo, mase marar kaleeto oo la kala bixiyey?
Ayaa su-aasha waxaan u daynaynaa guddigii qabanqaabada.
Macnihii wuxuu ku salaysan yahay maabka hadda macnihii ugu dambeeyey aynu inagu ictiraafsan. Dhul badan oo waxaa jira inaga maqan oo xilligeeda, ma garanaysaa, aynu ka doodi doono, laakiin maabkanu maabka taariikhiga ahee macnihi ku qoran maababka taariikhiga buu ku salaysan yahay intiisa badan, laakiin wuxuu u baahan yahay inaynu, ma garanaysaa, markii ay suuragal noqoto ama ay timaado xilligeeda in si fiican loo jaangooyo.
Waa mahadsantahay, laakiin haddaan hadda maabka qoranay oo annagii uu dastuurka iyagii maabka ku qoran yahay, mustaqbalka doodeedu see u ekaan kartaa? Waa mahadsantihin.
Ana wax yar anuu idhaahdo, Axmed Yaasiin wuu caddeeyey maabkii ugu dambeeyey ee xilligii Jawxo la samaynayey ayay badkan uu ku saabsan yahay. Wixii kale ee inaga maqan xilligeeda la sugaynaa, dood dheerna way gelaysaa. Waxaan siinayaa wax yar inuu tafaasiil ka bixiyo mudane Maxamed Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxa aad ogtihiin inaan aad loo dersin inta uu la egyahay dalkeennu. Sababta keenaysana waxaa weeyaan dariskii aynu la lahayn ee isla qaybsan lahayn baa ka ina gumaysanaya ah. Marka taariikho badan buu soo maray, yani intuu noqonaya welina wax la finalize gareeye ma jiro. Tiradaa waxaan u malaynayaa inay ku fiican tahay inta hadda jira mooyaane inta kale. Waxaa la yidhaahdaa markaad wax weyn doonayso, markaad wax doonayso, wax yar weyn baa la qabsadaa. That's why inaan 490 waa waayihii horeen xataa kaliilkan iyo waxaan jirin intaasaan ku dacwo halkiisi inaan ku yar hayno. Intii aan intaan hadda wax ictiraafno yar aan hadhowna mar dambe soo kici lahayn, aan wax weyn intaan qabsanno. Haddii compromiseka iyo gorgortanka aynu waxayno waxbaa inaga go'an. Marka anigu waxaan u arkayaa yaynaan marna perfection ma helayna, yaynaan aada ugu baahayna intayna aan qaadano, aynu intaa iskaga doodno. Ya qiyaastaasaan qaadanaynaa. Wixii inooga soo baxa markaynu xorownana waan arkaynaa aynu gar ku helno, wixii inaga yaraadana kulley dee maaragtay halkaas sidaasaan u arkay. Yacna waa conscience ee ma aha wax intii maab la qoray xagga iyo xagga loo. Ethiopia waxa kanay soo qortay qudhiisa question baa inoo saaran, laakiin at least meelaynu ka yar bilowno oo maabab aynu wax ku dhadhejinaa inoo qoran. Inahaasaan yar dhihi lahaa. Asalaamu calaykum.
Aad buu mahadsan yahay. Nuxurku waxaa weeye uun bedkan ma aha kan hadda ay ama kililku ku shaqeeyaan ama kililku ay wataan oo kale, waa ku ka horreeyey wey. Waxaan filayaa qodobkaasi ahaa in uu noqonayo astaan uu noqonayo dalka Ogaadeen iyo magacaasi. Qodobkaas ka qabtaa haye.
Bismillaah. Waa sax in la weyneeyo oo dhulkeena baaxadiisa la durkiyo, laakiin aniga waxaa igala qurux badan in Aynu average u samayno ama yacni aynaan cayimin oo aynaan dhihin waa intaas, waayo doodeenna hadhow haddaan tiro qaadano, yacni meelaan sii riixno oo badan ma jirayso. Haddii la tago qaanuunka caalamiga laysla tago oo dacwadeennu ay golayaasha caalamka tagto, maxaynu ku doodi doonaa oo aynu odhan doonaa hadhow?
Waa fikir aan u gartay inuu yahay sidii Dr. Maxamed Ismaaciil uu sheegaya aan wax badsanno. Ninkaad laba shilin ka rabto, 2 shilin baa la weydiistaadi wey. Waa mahadsan tahay.
Ama qaabku u qoran yahay hadda lafteeda waa lagu qiyaasaa, waa averagekaas wey, wax macni dhammaystiran maaha.
Yaa kale weli yaan laga bixin qodobkii ahaa dalka Ogaadeeniya, yaan laga bixin, si aan uga soconno.
Bismillah. Waxay ahayd kolay anigu intii aan soo gaadhay gobollada Ogaadeeni, waxaynu ahayn ulajeedadii aynu lahayn ama waddanka inta inagu aynu sheeganaynay gabadh timatidcan kow ido goro madow iyo geed qodaxle inta laga helayo ummadda Soomaaliyeed ba iskale.
Waa sax wey, waa toosin wey. Haye, haye, istaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad dhahdeen Ogaadenia waa dhulka keliya oo dad baa laga saaray. Marka dhul iyo dad waa wax iswata weeyaan. Macnaha Eritrea, haddii marka magaca Eritrea la qaato ama Suudaan, waxay noqonaysaa dal iyo dad. Juquraafi ahaan marka loo feeriyana waxa weeyaan dhulka waxaa la dhahaa iyo ama juquraafi waxaa la dhahaa dadka, dhulka iyo wixii ku kor nool. Marka maxaa kalifay in dadka iyo dalka la kala saaro?
Qodobka ka hooseeyuu dadkii imanayaa. Marka waa qodobo isku xidhan weeye, way taxan yihiin. Kan dhulku ka hadlaya, ka ku xigaana dadku ka hadlaya iyo caqiidada, marka saas isugu xidhan yihiin, ma kala reebna. Marka waxaan u malay qodobkaas doodiisa wuu qaatay. Qodobka labaad baan u gudbaynaa. Qodobka labaad waxa weye waxyaabaha wax ka bedelay waxaa ka mid ah ba dadka Ogaadeenya waa dad Soomaali ah, Muslim ah baan u qornay.
Qof baa raba weli raba inuu
Kolkii hore wuxuu u qornaa,
واضح
kolkii hore sidan uu qornaa, saddex xaraf buu ka koobnaa. Dadka Ogaadeenya waa dad isirkiisu Soomaali yahay, Carab ah oo Muslim ah. Ta caqiidada dadka Ogaadeenya waa diinta Islaamka ee muqadiska. Ja, afka rasmiga ah ee Ogaadeenya waa Soomaali. Kolkii hore saasuu u qornaa. Hadda waxaan laba qodob baan kusoo ururinay oo ah dadka Ogaadeenya waa dad Soomaali ah, Muslim ah. Macnaa halkaa waxaad aragtaa inay ka maqan tahay Caraba. Marka aan ku joogsano horta xarafka ba, mise labadaba waan isku qaadnaa. Xarafka taana waxaa afka rasmiga ah ee Ogaadeenya waa Soomaali yuu hadda u qoran yahay. Markiisii hore muxuu ahaa? Macni kor unbuu usoo kacay isaga waxa maanaan ka bedelin, laakiin xarafkii ta markuu meesha ka baxay yuu ta qaatay. Marka isaga doodu ma aha, doodu waxa weye waa xarafka kale ee ka horeeya qodobka ba weeyaan, in Carab laga reebo iyo in lagu daro, macnihi saas nuxurku saas weeyaan.
Waxaa weeye keliya waxaa laga reebay.
Shir guddoon, xusuusin bay jirta dee, waa la siinaya xubnaha ka qancin macnaha su-aashii hore ja. Marka fadlan siiya dee waxoogaa aan ku nagaano.
Waan soo noqonaynaa. Haye, si qodobkan aan bayaamiyo. Dadka Soomaali, dadka Ogaadeeniya waa dad isirkiisu yahay Soomaali, Carab ah, Muslim. Keliya waxaa laga reebay Carab ah. Dood badan uma sii baahna, Islaam baa nahay iyo ka baa nahay uma sii baahna. Kelmadda ahaa isir ahaan inaynu Carab ka soo jeedno, inaynu Soomaalinimadeenna ku daysano, isir Soomaali aynu nahay oo Muslim ah, intaa keliya ha laga hadlo.
Doctorka gacantaaga mikrofoonka.
Inoo dedejiya fadlan. Dhaqdhaqaaqa yareeya.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qodobkan dadka Soomaaliyeed waa carab, carabtaas yaa carabnimada meesha ka baxday. Kolka anigu yaro dooda waxaan ka qabaa, haddaynu Soomaali nahay, waxaan malaya raad inaynu ku leenahay Soomaalidii kale walaalaheenahay. Halka haddaynu carabnimadaa tirtirro, dalkii Soomaaliya walaalaha in aynu ka mid ka ahayn aynu higsanaynina ay carabi ugu jirto, oo ayagii dadka Soomaaliyeed waa carab ay dastuurkooda ugu jirto. Innagu haddaynu halkaa ka saarno, intee leeg baynu markaa xidhiir la yeelanaynaa ummaddii Soomaaliyeed dastuurkoodii? Soomaalinimadii haddaynu la wadaagnay, carabnimadiina inaan la wadaagnaa inoo quban oo halkaasi xidhiirkaasi uusan go'in. Waa salaamantii.
Wuu mahadsan yahay Maxamed. Haye, soo dedejiya. Saa loo soo koobo. Haye, nafti uraha Cabdinaasir Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Qodobka shirweynihii labaadna waa laga dooday, codna waa loo qaaday. Waxay la tahay aniga ilama ahe waxaanu nahay Soomaali baan nahay, Carab baan nahay ya. Marka waxay la quman in lagu soo celiyo sidiisii hore, in loo daayo Carab baan nahay, Soomaali baan nahay, baan jeedaa Carab baan nahay, Afrikaan baan nahay, saasuu isu raacayay haddaana qaldanayn. Soomaaliga walaaladeena waa Carab, Jabuuti waa Carab, ma oran karo markaa qolo kale ma sheegan karo. Marka saasay ila tahay aniga soo koobnay. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah.
Naasir, Naasir, haye.
Qodobkaas markii horeba aragti baan ka qabay carabnimadka.
Haye Naasir, soco.
Carabnimadka inaan bedelo waan qabay aragteeda. Waxaan rabay markii hore aragteeda ah inaan ku bedelo Afrikaan, laakiin haddii laga tegay Afrikaan inta lagu soo gaabsado xataa waan qabaa sidaan caadi dood hadda kama qabo. Laakiin qodobka saddexaad wata caqiidada maxaa looga tegay?
Hala
Waa isla isagii. Caqiidada maxaad uga tagteen?
Muslim ah yaa qoran.
Maya, waan fahmay. Qodobka waa saddex qodob yuu ka koobnaa nuqulkii hore. Qodobka ba oo hadda la hor taagan yahay, intan laga reebay caadi waan qaba, dood kama qabo. Qodobka kale oo ja markii hore ahaa oo kan haddana qodobka maxaan ku dhaha ta'ana dood kama qabo. Qodobka aan su-aasha weydiinaya waxay tahay qodobka ta ku qornaa markii hore oo hadda laga saaray meesha caqiidada maxaa looga tegay?
Macni lagama tegin qodobkaas. Macni laba qodob oo isku mida unbaa laysu raray. Marka caqiidada laga hadlayo waxaa weeye waa dee diinta aan aaminsanahay, ma Muslim baan, ma Christian baan, ma wax kalaan nahay. Marka qodobkan kore ee ba baa laysugu keenay labadiiba.
Waa la isu guuriyay.
Muslim ah baa u taagan qodobka.
Doctor Cadami.
Acuudu billah, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxay ila tahay kelimada inaynu isku dhibdhibno maaha. Muslim baynu nahay, Soomaali baynu nahay. Taariikhdeennana labadaasaa laynagu dili jiray. Carabi kelimadaas marnaba yayna meesha inoo imanin, wuu hoos gelayaa. Muslimna waa nahay, Carabna waa nahay, muslimna waa nahay, Carabna. Laakiin kelimada carabiga waxayna yeesha mooye waxayna taraysaa ma jirto innaga.
Safiirka, haye.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaxiibkay doctoorka arrintaa waan kaga duwanahay. Ana waxaan qabaa in dadka Soomaaliyeed ay Carab yihiin. Wax badan bay isku dhabar jibsay dowladda gumaysiga Etoobiya in carabnimada ay naga saaraan. Marka haddaan hadda ogolaanay inaan ka saarno, waxay rabeen baan u yeelaynaa. Saasaan anigu horta aaminsanahay.
Waad mahadsantihiin. Laba fikir wey, laba muhiim ma aha, muhiim ma aha. Laga saari yaa laga saarin.
Anigu waxaan qabaa in la soo celiyo.
Ha laga saari yaa laga saarin waa la yidhi. Waxaan u qaadaynaa cod. Cod baa loo qaaday. Qofkii qabo ha laga saaro iyo qofkii qabo yaa laga saarin oo codkaada farta kor taag. Way dhamaatay. Waa la sharxay intii ku filay. Guddiga qabanqaabadu waxay usoo qaabkii ay usoo diyaariyeen dood baa laga keenay. Doodii laga keenay qaabkii ay usoo dhigeen in Laga reebo in aynu nahay Soomaali, isirkeennu yahay Soomaali Carabi, in aynu qaadanno sidii hore loo daayo, yaa taageersan? Inaynu Carab nahay yaa taageersan? Dhaqsada. Soo gudbiya tirada.
Okay.
Qaybtaasu waa 22.
Waan kala qayqaybsanay, marka waxaan ka dhignay afar qaybood.
Haye.
Qaybtan waa 14 weeye.
Haye. Ka soco.
Qaybtaana waa 22.
Ka soco.
Naftoodurayaashana waa imisa?
32.
32. Qaybtana 17.
Inta gacanta taagtay. Okay. 17. Okay. Inta
Shirgudoonka kuma aanan darin.
Shirgudoonka taaga gacanta. Iyo aniga. Laba. Okay. Inta rabta in laga reebo in aynu Carab nahay gacanta taaga. Dhaqsada. Hadalka yareeya. Hadalka yareeya. Hadalka yareeya. Inta doonaysa in la inaga reebo kelmadda Carabiga inaynu Carab nahay oo lagu soo koobo Soomaali. Inta taageersan in aynu nahay Soomaali keliya. Inta carabanimada diidan. Laba goor lama taagi karo, qofkii horey u taagay ma taagi karo gacanta. Fadlan meediyaha raalli ahaa, waan ilowni, meediyaha ma duubi karo dooda. Meediyaha ma duubi karo, waxaan ka ahayn kale ururka. Ma duubi karo dooda.
Kuraasta bannaan waxa xagga ka awad. Adeer, waad iska dejin. Adeer, mayna jeedin. Anaa tiriye ula. Anaa qaybtaa tiriye.
Ka soco, ka soco. Waa la tiri, ka soco. Haye, dhaqsada.
Okay, qaybtan. 27.
27. Haye.
Qaybtana waa 10 ciidanka.
10.
Nimca, qaybtiina.
20.
Iyo qaybta dambe oo 31.
31.
Qaybtaa horena 8 baa ku codaysa.
Iyo 8. Waxaa la rabaa tirada yes tiri iyo tirada no tiri marka la isku daro dadka meesha fadhiya inay dhan yihiin. Dad baa laba mar gacanta taagaya. Dad baa laba mar gacanta taagaya. Fadlan hal mar haddaad codayso, mar labaad kuma bannaan inaad codayso. Tirada meesha iga soo baxaysa waxay og tahay inay isdheer yihiin baa laga yaabaa. Yaa ka aamusay? Yaan labada goor midna codaynin oo ka aamusay oo ku wareeray qodobkaas meeshuu aadi lahaa?
Waa imisa?
Naftuhurayaasha imsaad ka haysaa?
Waa 10.
May, inta ka aamustay nimca qaybtiina hal qof wey. Inta ka aamustay halkana qof. Dee walaa idinkaan ka hortay hal qof. Okay, saddex baa ka aamustay.
Waxaa jira ruux ka dambeeya oon codaynin laakiin taageersan.
Kaas isagu u maqnaa, inaga daa.
Raalli ahaada, codbixintii baan tirinayna, codbixintii baan sheegaynaa sida loo batay. Qolada maamulka iyo qolada Axmed Yaasiin waxaan faraynaa dhinaca loo batay hadduu dhinacoodii waafaqsan yahay inay sidiisa ku daayaan, hadduu waafaqsan yahay inay loodgaraystaan. Qoladii gacanta u taagtay in laga reebo carabanimada oo lagu soo koobo Soomaali keli ah waxay noqdeen 96. Qoladii gacanta u taagtay in sidii hore lagu daayo oo la yidhaahdo Carabi Soomaali Carabi waxay noqdeen 87. Waxaa ka aamusay laba qof, saddex qof baa ka aamustay. Raalli ahaada. Saa daraaddeed idinkaa qodobkaa qoranaya. Sidaa daraaddeed wuxuu ansax ku yahay in sidiisa loo daayo la soo jeediyey ee cusub in loo daayo ayuu ansax ku yahay. Qodobkaas inoo deji, waqtigii aad buu inoo hayaa, kowna ma joogno qodobkii u horreeya wali noqonayna.
Bas waan ka gudbaynaa qodobkaas, waan ka gudbaynaa. Waxaan u gelaynaa qodob kaloo kasii dhib badan.
Haye,
Qodobkani wuxuu la xidhiidhaa, qodobkani wuxuu ku saabsan yahay astaanta jabhadda.
sawaxanka yareeya, sawaxanka yareeya, hadalka joojiya. Kelmad kelmad la isma weydiin kara idinka dhexdiina.
Qodobkani wuxuu ku saabsan yahay astaanta jabhadda. Astaanta jabhadda waa taqaaneen, waa laba caleemood oo saas ah, qalin iyo qori isdhaafsan oo ku dhex yaala iyo barkin u taallay ahay calaamadda jabhaddu. Waxaa la soo jeediyey in qoriga, meesha qoriga in lagu bedelo laba waran iyo gaashaan. Sababta waxaa weeyaan meelo badan buu ururkeenu ka howlgalaa, gude iyo dibad buu ka howlgalaa. Howlgalkiisa dhinaca wax qoraalka iyo waraaqa maaragtay gudgudbintu waxay u badan yihiin wadamada reer galbeedka. Wadamada reer galbeedka duruufooyin adag baa ka jira oo la xidhiidha dhinaca amniga iyo security-ga iyo xaaladda siyaasadeed guud ahaan caalamka ka jirta. Taasi waxay keenaysaa markaa marar badan marka waraaqaha jabhadda aad daabacayso, xataa meesha aad ka daabacayso, in ay soo jiidato indhaha qofka daabacaya wax inta aan la gaadhinba xafiisyada siyaasiga. Qoriga ee kalaashkoofka ah ee meesha ku sawiran, qof kastoo isha ku dhufta ishiisa wuu soo jiidanayaa, sababtoo dhibaatooyin fara badan baa ka jira waddamadaas. Wuxuuna inoogu taagan yahay qorigaasi, wuxuu astaan u yahay difaaca iyo xornimada dalka Ogaadeenya uu yahay astaan. Waxaa la isweydiiyey marka, kol hadduu difaaca u taagan yahay iyo dagaalka hubaysan aynu dalkeenna ku xoreynayno, maxaa diiday aaladihii aynu dhaqanka u lahayn ee aynu iskuna difaaci jirnay, weerarkana ku geli jirnay, kuwa ka mida inaanu qaadanno, kuwaas oo aan caqabad macnihi inagu abuureyn amaan Suspicion iyo shaki inugu abuurayn kolkaynu ku isticmaalayno caalamka oo dhan. Labada waran marka waran waad ogtihiin, waran iyo gaashaan waxa uu taagan yahay waad garanaysaan dhaqan ahaan. Marka meel kastoo aad la tagto laguma weydiin kara, calaamad su-aalna lama saari karayo, sababtoo waa dhaqankaagii uu ka turjumayaa. Iyaguna umaba arkaanba inuu yahay aalad lagu dagaalamo. Dadka intiisa badani uma aragtay inuu aalad lagu dagaalamo yahay, waxay u arkaan wax uun dhaqamadaa hore kasoo jeeda unbay u arkaan. Saa darteed baa waxaa la soo jeediyey in aan qoriga akeega ku bedelno labadaa waran ee isdhaafsan iyo gaashaankii, qalinkiina uu sidiisii u dhex taagnaado iyo caleemihii, intii kale waxba lagama bedelin. Qoriga akeega unbaa laba waran iyo gaashaan oo u taagan dagaalka iyo difaaca yaa lagu bedelay. Way furan tahay dooda.
Intaana idin siinin, waxaan idinka codsanayaa inaad maskaxdiinna ballaadhisaan. Sababtii loo bedelay iyo sababta loo qaadanaya warankii gaashaanka waa la idin caddeeyey, waa la caddeeyey. Tafaasiil kale uma baahno. Keliya ma ku raacsannahay mise waa ku diidanahay keliya wey. Tafaasiil qoriga waxaan u qaadanay nooca iyo nooca, waranka noocaas ka turjumaya looma baahno. Waqtigana way dhumin. Cod baan gelini, dood ma leh qodobkaas. Waa sababtaa idiin sheegi, sabab baan idiin sheegi. Sharaxaad waa laga bixiyey, sharaxaad waa laga bixiyey. Sharaxaad intaa ka badan qof ka badan male. Qorigu wuxuu u taagnaa waa la caddeeyey, waranku hadda la qaatay sababta loo qaatayna waa la caddeeyey.
Waa sharaxaad hal dhinaca. Marka sharaxaad hal baan
Laba qof baan siinaynaa oo kala aragti ah.
Waa sharaxaad hal dhinaca.
Laba qof, Maxamed, waxay iskugu imaanaysaa aakhirka in la codeeyo.
Hal codeeyo, laakiin waa sharaxaad hal dhinac.
Qorigu wuxuu u taagnaa waa la caddeeyo, xoreynta dalkeennii bay ahayd. Waranka wuxuu u taagan yahay waa la caddeeyo, dhaqanna wuu yahay, hub la isku dagaalana wuu ahaan jiray. Halgankeennuna maadaama uu meelo badan ka socdo, caqabad buu ku keenayaa meelaha qaarkood. Tafaasiilta ka badan yahay. Haye Maxamed, mikrofoonka siiya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ka xumahay inaanu anigiyo isku celcelino uula, sababtoo shir guddoonkii baan ka wada tirsanayn, laakiin waa fikir waa la isku qaban karaya. Waa sharaxaad hal dhinaca oo sidii ay u arkeen guddigii hore qabanqabadu ay noo soo dhigeen iyo asbaabtii iyo sababtii ay u bedeleen. Waxa weeyaan qoriga iyo qalinka inagu waxaynu u qaadanay in aynu astaan uga dhiganno halgankeenna markaynu binaynay. Waxay sheegeen caqabadihii ka dhashay. Marka waxaan rabaa, maadaama sharciga caalamiga iyo ay macnaha iyo meelaha la tegay iyo waxa ay ka hadleen, inaan hal tusaale ah ku darsado oo sharaxaad ballaadhan ka bixinaya. Caqabadaha halgamada qabsada waxaa ka mid ah in la diido, la rajadgarayo, laakiin inay dadku u adkaystaan baa ka muhiimsan. Waxaan tusaale usoo qaadanayaa xisbiga ANC oo uu madax ka ahaa Oliver Tambo, oo yidhi markii aan Sweden tegey waxaan ka dhaadhicin kari waayay dadkii reer Yurubka ah inaan ahay nin xornimo u dagaalama. African National Congress gebi ahaanba waxaa loo aqoonsaday inay niman budhcada yihiin oo raba inay dhacaan dad caddaana xoolahood. Ma aha xornimo doon, ma aha xuquuq doon. Waxa uu gaadhay heer uu isu keeno markii dambe labadii quwadood ay saayeen, NATO iyo Warsaw, oo Ruushka iyo Maraykanku kala hogaaminayeen, inay ka qaataan go'aan caddaankii tirada yaraa. Waa dadaalkii lagu bixiyey. Marka qorigu iyo qalinku waxay astaan u yihiin halganka Ogaadeenya. 40 sannadood baa lagu soo dagaalamayay oo dabada la hayay. Waxa weeyaan maanta oo ay qarkaba saaran tahay bedelitaankeedu wax badan kuma jiro. Marka waxaan qabaa adkaysi bay nooga baahan tahay, laakiin inaynu hal jileec muujino waa karti darrideena. Waan ka baxay.
Okay, fikirka Maxamed qofkii qaba ah ee inaan la bedelin, fadlan gacanta iska deji. Fikirka Maxamed qofkii qaba ee ah inaan la bedelin, sidiisii lagu daayo, gacanta deji. Fikirka ka soo horjeeda qofka qaba gacanta taagan ee ahaa in laga saaro meesha oo la bedelo.
Qofkii qaba fikirka Maxamed uu soo jeediyey qoriga in sidiisii hore loo daayay iyo qalinka, waxba gacana taagan, sharaxadda buma baahno. Qofkii laakiin qaba in sidan guddidu ay soo dhigeen loo daayo oo waran laga dhigo, farta gacanta ha taagan.
Wayba sharaxeen.
Haye, maadaysi maaday mikrofoonka siiya. Sawaxanka, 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 sawaxanka.
Waa dhammaan waa idin salaamay, waqti badan idinkama qaadayo. Saddex qodob baan idiin sheegayaa. Dhulkan waxaa lagu furta oo lagu degan yahay dadka 110 sano gumaysiguna haystaa. Aakeega wuxuu yimid 63dii noo yimid sidiisa Geeska Afrika 63dii yimid. 100 sano awooyadan dhulkan waxay ku haysteen oo ku difaacayeen waa gaashaan iyo waran buu ahaa. Marka difaacayna waxba kama bedelay saas ayada. Middaa waa midda koowaad. Midda labaad, ururkeennu annagu dagaal baan ku jirnaa siyaasi oo ballaaran oo kan militariga ay Ogaadaya ka socda ka ballaaran oo garab socda. Waxa weeye 77dii dhulkeenu xoog badan waxaanu ku qaadano dagaalku. Marka waxa weye siyaasadda iyo qorigu way wada socdaan. Number one, marka koowaad waxa weeye annaga markaan fasirayno waxaa la leeyahay adduunka waxaa la isku raacsan yahay qofna xoog wax kuma qaadan karo. Soomaaliya markay dhulkeenna ay xooggoodii iyo WS wada qabsadeen, bannaanka loo soo saaray. Maxaa la lahaa? Weerar baan qaaday, aggressors baa tihiin. UNPO hadda urur baan ka tirsannahay. Annagu maxaan ku fasiraynaa? Annaga waxaa weeyaan dad nabadgelye, dowlad baan dhisanay, nabadgelyaan ku noolahay. Etoobiya si sharci ah inaan uga qaadana diyaar u ahayn. Dowlad baan ka dhisanay 2 sano markii dowlad dhisnayd yayna weerar. Annagu difaac baaba nahay sideenaba, dagaal weerar ma nihin. Waan ka dhaadhicinay ama EU ha noqoto ama adduunkooda ha noqoto inaan nahay dad isdifaacaya. Marka aggressors ma nihin. Waxaa weeyaan meel aan mari karno mara kaarkayga waxaa ku qoran saa marka aan usoo saaro waxaa ku qoran kaarka arrimaha dibadda markaan ahay. Waxaa laga yaabaa haddii nusaac la siiyey 20 daqiiqa inaan fasiro, qorigaa inaan fasira laga yaabaa. Marka waan la shaqayn laanahay. Wax uu naga qaaday dagaalkeena kama saaray, ciidankeenu dagaal kama baxayaan, halgankeena ma joojinayno, laakiin siyaasiyan culays buu nagu noqday. Marka idinkeeda jirta, annaga waxba naguma aha, laakiin waan kolley naftuuraana, waan soconaynaa, maana god lagu yaal guriga, laakiin siyaasadda wax ku kordhinaysa intaa baan.
Haye, naftood hurayaasha haltiin, naftood hurayaasha, naftood hurayaasha gacantay taagayaan. Qof ka mid ah, hal mid.
Waan salaamay xubnaha fadhiya shirka saddexaad ee Jowxo. Salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, wax laysku celceliyo ma aha. Qoriga ha laga saaro iyo ha la daayo. Haddii uu caqabad inagu keeno qorigu, yacni in laga saaro ma aha. Waayo hadda waxaa ii caddaatay wasaaradda arrimaha dibadda ee Jowxo iyo dibadihii inuu caqabad inagu keeno. Sida hadda Halgama uu sheegayna, waxaan kusoo dagaalami jirnay weligeen yacni seef iyo waran iyo gaashaan. Wax kasta oo maslaxad u keenaya halgankan inaan qaadanaa ila quman, sababtoo ah waxba inagama dhimaya. Haddii hadda xataa calimaha besa loo daayo, ma joogsanayo halgankeenna, sida aan qaba weeye anigu. Marka saasaa ila quman, waan ka baxay.
Okay, cod baan gelinaynaa. Ma laga saaraa mise waa loo daayaa keliya? Wax kalaba ma jiraba. Okay, inta taageersan qoriga in laga saaro oo waran iyo gaashaan lagu bedelo, gacantaa taagan. Dejinina.
Ii dhaqsada dadka codka tirinaya. Haye, ii sheeg. 35.
27.
27.
Labada
Waa imisa?
Okay.
Ya. 43.
Waa 33 xagga naga.
Halkee?
Qaybtan waa 33.
33.
Okay, ku dhawaaq xaggaa kaletana.
Waa la sheegay, waa la sheegay. Khalaas. Okay.
Maya, halkanna waa la tiriyey, waa 9.
Okay. Qaybta taageersan, ciddii taageersan in sidii hore loo daayo oo qorigu uu taagnaado, gacantaa taagan.
Colhay. Hawaan codeeyaan.
16 qaybtan.
Haye, yaa ii haya?
Okay, labadan qaybood waa 10 10.
10 iyo 10.
Ciidanku waa 16.
Suga, ciidanku waa 16.
Qaybtanna waa 5.
Qaybtaana waa 5.
Halkana 10 iyo 10.
Qaybtana 3. Yaa ka aamusay? Yaa ka aamusay?
Saddex halkan mid ba. Faysal ba.
Adna kama aamusan xagga.
Okay. Qoriga in lagu bedelo waran iyo gaashaan waxaa u codaysay 146 oo ku raacday siday u soo diyaariyeen guddiga qabanqaabada. In sidiisii hore lagu daayo oo qorigu halkiisii u taagnaada waxaa u codaysay 44 qof. Waxaa ka aamustay 3 qof. Wuxuu ansax ku yahay sidii guddiga qabanqaabadu ay u soo dhigeen. Hadal ma jiro, iswaraysi dambe ma jiro, qof walba meeshiisa.
Waan ka soconaynaa qodobka sideedaad, mabaadi'da juuxo. Qodobkani wax laga bedelay ma jiro, laakiin waxaan ka reebnay in yar oo ah faahfaahina.
Sawaxanka.
Faahfaahintaasi marka sababta aan uga reebnay waxaa weeye diinta islaamku waxaa ku qornayd oo ah tiirka keliya ee mideeya dadka Ogaadeenaya. Sababta aan uga reebnay waxaa weeye waxaa jira tiirar kale oo mideeya dadka, hadday noqon lahayd afka, hadday noqon lahayd dhaqanka, hadday noqon lahayd muuqaalka, hadday noqon lahayd, waxaa jira tiirar badan oo ummadda mideeyaa jira. Saa darteed diintu in ay tahay muqadas oo dadkeennu ay wada aaminsan yihiin, waan taas horey baan kusoo sheegno, qodobkii horey ku qornay. Marka waxba kama khuseeyaan diinta qodobkan. Saa darteed intaa faahfaahintaa baan ka reebnay oo ah ma garanaysaa. Marka waxay noqotay qodobku inuu u dhigmo sida tan: aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta islaamka.
Sidii hore u dhignaa waxay ahayd aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka oo ah tiirka keliya ee mideeya dadka Ogaadeenya. Haddana waxaa weeye aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka joogsi.
Haye Qooya.
Bismillah.
Istaag.
Qodobkay maraysay sooma sidii hore uu u qornaa iyo sidan aad hadda ka dhigteen macno weyn baa u dhaxaysa. Shir guddoon aad baad wax u kasbanaysaa. Kasbashadaada inaad koobtaan jeclaan lahaa adigoo shir guddoon. Aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka ah, diinta Islaamka halkaasaa lagu joojiyey. Awalna wuxuu ahaa oo ah tiirka keliya, waa ku adkayn ta'kiidin weeyaan inaan dad muslimiin ah bilyaqiin bilficil wax walbaba dad islaama oo waxa keliya na mideeyo inay tahay islaamnimo baa lagu adkeynaya. Marka qoraalkii sidii hore uu ahaa iyo sidan farqi weyn baa u dhexeeya. Cod bayna tegi.
Haddee farqiga u dhexeeya waa tiirka miya? Intaas
Waa tiirka keliya ee na mideeya, waa tiirka keliya ee na mideeya. Macnaha ku dhaqanka iyo aaminsanaanta waa gooni, waa optional, waa wuxuu qofku khiyaar u leeyahay, laakiin waa tiirka keliya na mideeya. Means ree Ogaadenya ma mateli karo qof aan muslim ahayn. Macnaheedu waa saas siduu hore u ahaa, sidan kale laakiin way ka duwan tahay. Aad baa umahadsantahay.
Haye, caddayn, sharaxid.
Waxaynu ka hadlaynay diinteenna maaha. Waxaan ka hadlaynaa waxaa weye wax innaga ina mideeya. Maxaa ina mideeya wey? Qodobada ina mideeyay way ka badan yihiin baa la yidhi diinta Islaamka. Diinta Islaamka qodobka horena waa lagu soo xusay, halkan waa lagu xusay. Iyada keliya maaha. Marka ummadda marka la qeexayo Soomaaliya, Soomaaliga Ogaadenya ku dhashay ama ku koray ama waddankaa u nasab sheegtay marka laga hadlayo, waxa mideeya qodobada marka la tirinayo waa qodob ka mida diintu, afku waa qodob ka mida, dhaqanku waa qodob ka mida, degaanku waa qodob ka mida, muxuu ahaa, muuqaalku waa qodob ka mida. Axmed Yaasiin baana iniin hormariyey. Marka qodobada qodobka ugu muhiimsan way tahay, laakiin qodobo kale oo ina mideeya yaa jira oo iyadaas ku larmaanaya oo afku ka mid yahay sidaan hadda soo. Marka ma aha inay diintu keliya tahay, diintu waa diinteennii, laakiin ma jiraan astaamo kale oo ina mideeyaay. Astaamihii kale unbaa lagu kordhiyey diinta. Intaa way waxa meesha yaallay.
Bismillaah. Waa sax, waxyaaba badan baa ina mideeya, laakiin waxaan qabaa gurigeena tiirar badan buu ka kooban yahay. Marka waxaan qabaa in lagu bedelo oo ah udub dhaxaadka, yani udubka ugu muhiimsan waa tiir dhaxaadka oo bartanka u jooga. Marka in la yidhaahdo waa tiirka keliya, in haddaad ka bedeshan in la yidhaahdo oo ah aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka oo ah udub dhaxaadka waxyaabaha ina mideeya, ama in ereyka udub dhaxaadka lagu bedelo ayaan qabaa.
Okay, Dr. Maxamed Ismaaciil, mikrofoonka u dhiib.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan dadka intiisa badan diintaa midaysa intiisa badan. Maxaa jira innaga inuu qof aan diinta Islaamka haysanin uu noqdo reer Ogaadeenya waxba xeerkeenna kuma taalo. Waxaa kale oo jira af Soomaaliga qaar aan ku hadlin oo hadday doonaan ama Ingiriis ku hadla ama Carabi ku hadla oo yani iyagana way noqon karaysaa. Yani qof aan af Soomaali ku hadlinna reer Ogaadeenya ma aha, innagana inaguma taalo. Laakiin shayga ina midayn karaya waxa weeyaan Soomaalinimada, Soomaalinimada oo kaleeto. Marka qodobkan in hadda sidiisaba lagu soo yarceleliyo, kolba waxbaad gocanaysaa. Maxaa ina mideeya? Diintu mayna midaysaa? Qofkii aan diintaba haysanin ee reer Ogaadeenya markaa Inala mid ma aha bay ka dhigan badan ya haa, faktarada ina mideeya haddii la yidhaahdo, waxaa ka mid a yani sidaas oo kale in la yidhaahdo. Waa mid ka mid a. May, keliya iyadu waa gooni, keliya ma aha. Marka waa, I think, yeah, sidaas.
Naftadorayaasha siiya.
Ku yarahay dadka gacanta taaganaya.
Bismillah. Xogaa horta shirgudoonka nama arkaan baan u malanayaa oo gacantii baan xanuunsan u taagaynay. Qodobka haddaan aragtidayda ku darsado, horta qodobkii aan soo dhaafnay koowaad baan anu dood ka qabaa. Axmed baa la yidhaha magacayga. Haddii fursad la ii siiyo waan ku noqon, haddii kalena kan hadda aan taagannahay sida u qoran yahay aniga ilama habboona, sababtoo ah waxyaabaha ina mideeya diintu way ugu weyn tahay, laakiin waxyaaba kaloo ina mideeya waa ka mid. Qodobkii hadda wuu daba go-an yahay, siiqada intii dambe o dhan waa laga reebay. Sidii u qornaa keliyada meesha ha laga saaro, dabago'nidana halaga waxa lagu daro oo siiqada hala dhammaystiro, sida ii muuqato weeyaan.
Waa mahadsantahay. Laba aragti baa meesha taala. Sidii hore oo ah tiirka keliya ina mideeya iyo aragti ka duwan oo ahaa ma aha tiirka keliya ina mideeya. Waxyaaba badan baa ina mideeya, waa factor ka mid ah waxyaabaha ina mideeya. Labada aragti baa meesha taala. Waxaana soo kala hoosgelaysa dad aaminsan ree Ogaadeeniya qof aan muslim ahayn inuusan wax ka noqon karin ama ka mid ahaan karin. Tiirka keliya ina mideeya markaad tidhaahid qofkaan muslim ahayn ee ree Ogaadeeniyaha, macnaha ma midaysnidiin. Diinta islaamku marka waxay noqonaysaa factor ka mid ah faktarada inoo isu keenaya yay ka mid noqonaysaa. Waxa keliya ee laakiin ina mideeya ee aan ka wada simannahay waa soomaalinimo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, xaqiiqada taaliya waxaan jecelnahay waa kala labo. Waa runta, islaamnimadu waa dhihi karnaa waxa keliya na mideeya, laakiin ma ahan. Michael Mariano nin Soomaaliyu ahaa, halgamaabuuna ahaa, xornimada Soomaaliya qayb ka soo qaatay. Boqolaal aanaan ogeyn ama ognahay oo aan islaam ahayn baa jira, Ogaadeenyana ah, Soomaalina ah. Su-aasha meesha taagan waxaa weeye, islaamnimadu ma tahay waxa keliya oo na mideeya? Maya, ina adeerkayo gaala qaaraankii qabiilka isla bixinaynaa. Taaseed waxa meesha yaalla waxa weeye, islaamnimadu ma aha waxa keliya oo na mideeya, wax macnaana mala samaynayso. Intaas in laga taray waa wax muuqan oo clear oo wax wanaagsana. Markii hore maxaa loogu daraa baan ka fikeraya.
Safiya, waa mahadsantahay.
Asalaamu calaykum.
Adeec hal mar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan malinayaa inaynu u fadhino inaynu ansixinno xeerkii oo aynu guda gallo Jamhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenaya, waana wax muhiima. Tirada codaynta sida ay u socoto inaad noo sheegto, shir guddoomiye, inta hoolka fadhida ee codaynaysa. Sababtu waxa weeye waxaa u dhaxaysa 13 qof baa u dhaxaysa codadka. Halkaana waxaa fadhida, waxaa tiri waa lagu laba goor celiyey, 9 qof baa fadhida. Howlo xasaasiya, qodobo xasaasiya imanaya oo cod lagu kala baxayo. Ergada codaynaysa marka hore naga hubi si rasmi oo safan ah loo fadhiisto, waayo cod baa la isku marinaya. Wixii hal qof hadduu dheeraado, codka dhinac u badan baa la raacaya. Marka qodobka inaad naga saxdaan baan rajaynaya intaan qodobadan ayna u dhex gelo. Waad mahadsantihiin.
Aad baad umahadsantahay, waa fikir fiican weeye, sax weeye, sax weeye. Qodobkii hadda aan ku jirnay, fadlan waxaa idinka codsanayaa ha laga reebo iyo sidiisii hore ha loo daaya. Keliya taagan tahay keliya ahaa waa uu
Asalaamu calaykum.
Keliyada ha laga reebo, raalli haw. Waxay taagan tahay sidiisii hore ha loo daayo iyo gebigiisaba ha laga daayo iyo keliya ha laga daayo, intaasay taagan tahay. Raalli, kuma siinin mikrofoonka, kuma siinin, kuma siinin. Waktigaa lagu sii badanaya, waktigii baana la joogaa qadada, iyadoo ayna kow joogin baa xilligii qadada la joogaa. Qodobkan aan ku soo afmeeraynaa, cod baana loo qaadi, kadibna waan isku soo noqonaynaa.
Ma jirto fartaag badan. Waan siinay qaybtaa, waan siinay aragtidoodina way dhiibteen. In sidii hore loo daayo, in sidii hore loo daayo, raalli ahaada, sawaxanka yarayno, raalli ahaada. Qodobka in sidiisii hore loo daayo oo ahayd oo ah tiirka keliya sidiisii hore loo daayo, yaa taageersan? In loo daayo sidii hore u qornayd oo ahayd oo ah tiirka keliya ee mideeya reer Ogaadeniya. Aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka oo ah tiirka keliya ee mideeya ummadda Ogaadeniya. Sawaxanka yareeya, qofkii fahmi waayo uu ka aamusaya, cid kale ma weydiin karo. Ii dhaqsada. Ii dhaqsada. Ii dhaqsada. Aad baa u daahsantihiin dadka codtirayaasha. Halka waa imisa? 8. Haye. Xagee? 4. Haye. Ciidanka 12. Haye. Haye, waa 6. Xaggan. Xaggan wax tiriyey ma jiro, wax taagayna ma jirto. Okay. Okay, cidda taageersan in lagu soo koobo qodobkaasi aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka keliya siday soo jeediyeen wey, siday soo jeediyeen wey.
بسم الله، بسم الله، بسم الله والحمد لله. Please, ما بسم الله. Sidii intii hore waan garanay, waxaan ka hadlaynay horta qodobka magac heerkiisu wada aragtana waa mabaadi'da. Mabaadi'dana kow waxaa ka ah mabda koowaad aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. In la isla akhriyo weeye cinwaankeedii. Haddii cinwaankii la iloobo oo wax mutuxan la akhriyo, micno badan uma samaynayso. Marka anoon hadal tira doonayn, waxaa weeye qodobkan ka hadlayna waa mabaadi'da JWXO. Mabda'a koowaad waxaa weeye kow aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta Islaamka. Saasaan soo jeedin.
Saasay soo jeediyeen. Intaa ciddii taageersan gacanta ku tagto. Okay. Ii dhaqsada. Haye, haye, waxay haya.
Guuxa daaya, guuxa daaya, dadka shaqeynaya ha shaqaysteen.
Sawaxanka joojiya, wax isweydiinta joojiya fadlan. Yaa ii haya tiro?
Haya.
Labadan qaybood 27.
Ya, waa xaggee?
57, sorry, labadan qaybood.
Labada qaybood ma qayb mise laba qaybood?
7 iyo 30 bay keliya.
27 iyo ciidamada 30 ah.
Meel cid qoladana 30, ciidankuna waa 27.
Okay.
Waa 57.
27.
38 qaybtan.
Halkan waa 38 ah.
38.
Ay qaybta dambe.
37, 38.
Ya.
37 wey qaybta dambe.
Yaa ka aamusay?
Okay, gacanta taaga qayb.
Haye, yaa ka aamusay? Ii sheeg tirada. Yaa ka aamusay? Tirada ii sheega. Ya ka aamusaana, yaa ka ii sheega tirada. 9. Xaggaas.
Ciidankana 3 baa ka aamusay.
3. Ciidankana?
Waa 4.
Ciidanka 4. Yaa kale? Okay.
Mudane shirguddoon, waxaan codsanaynaa labadan qaybood in la kala qaado, codadkooda lama hufi karo.
Waan kala qaadaynaa. Codadka ma tirin karo, xataa ma dhihi karo ka waad ka tagtay qof fadhiya oo ka hay dadka tirinaya. Haddii xataa laga tago qofka fadhiya uma uu sheegi karo oo uu ka boodo ama uu hilmaamo, mas-uuliyad saaran wey. Haddii kale waxay keenaysaa nidaam darray keenaysaa. Okay. In loo daayo qodobkaasi sidii hore ee uu ahaa ee aakhirka dambe ay kaga jirtay oo ah tiirka keliya ee namideeya, waxaa u codaysay 30 qof. Qaabkii ay u soo dhigeen guddigii qabanqaabada doorashada oo ahayd keli ah mabaadi'da jawxo, aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta islaamka keliya. Maya, imayna fahmin macnaha keliyada kuma dhigna, sidaa keliya ku soo bandhigtay baa ka hadlaya. Ku dhaqanka, aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta islaamka sidaa ay u soo dhigeen waxaa u codaysay 142. Waxaa ka aamustay 16. Waxaa jirtay aragti kale oo ahayd saddexaad oo ahayd keliyada hala reebo, laakiin wax sii xog badan ma ahayn. Sidaa awgeed qodobkaas wuxuu ansax ku yahay mabaadi'da jawxo waa aaminsanaanta iyo ku dhaqanka diinta islaamka. Waa mabda'a koowaad. Kow ma joogno, farina kama qodno, xilligii laynoogu talagalayna waan gaadhnay innagoo aan hadda kala badh gaadhin. Taa waxay muujinaysaa in hal qodob oo u baahan ahaa iyo maya keliya, tafaasiilteeduna laga yaabo inay laba qof oo kale aragti duwan keliya ay bixin lahaayeen, inuu qof kasta doonayo inuu qaab u dhigo. Fadlan markii aan soo noqonno waxaan codsanaynaa, tiradana waan saxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, in qodobka doodiisu ayna fara badnayn ee waxaad qabtay qof kale uu sheegay inaan lagu soo noqonin.
Halkani waa Ilays TV, stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Inta aynu dib u kulmayno waa aniga oo idiin xidhiidhinayay Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaan idin leenahay fi amaanillaah.